Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa daahfuray shir sanadeedka garsoorka Soomaaliyeed oo Muqdisho ka furmay, waxaana shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ka qayb galaya qaybaha kala duwan ee garsoorka ee heer dowladeed iyo heer dowlad goboleed. Ugu horreyn, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Doctor Baashe Yuusuf Axmed, oo shirka daahfuray ayaa sheegay in shirkan uu muhiim u yahay bulshada iyo sidoo kale bahda garsoorka.
Waxaan marka koowaad idinka mahadnaqayaa sida sharafta, qiimaha, milgaha iyo maamuuska leh aad noo qadariseen inaad nagala soo qayb gashaan shir sanadeedkii saddexaad ee garsoorka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bogaadin iyo mahadnaq ayaanu idinka haynaa. Marka labaad, waxaan si mug leh u bogaadinayaa, waan ugu mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada shirka oo runtii wakhti, hawl iyo si nafhurnimoa uga shaqaysay inuu maanta inoo qabsoomo shirka kan aadka u quruxda badan aynu halkan u wada joogno, aynu ugu dabaaldegayno shir sanadeedka saddexaad ee garsoorka dalka. Runtii guddigaas oo sida halkan laga sheegay shaqaynayay muddo 2 bilood ah, waxay qabteen shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo ay u qabteen si mutadawacnimo ah oo ay habeen iyo maalin ay u soo jeedeen oo mudan in la bogaadiyo. Waxaan guddiga aad iyo aad ugu bogaadinayaa shaqadaasi ay qabteen, iyadoo ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga, Guddoomiye Saalax.
Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey hanaanka garsoorka ee dalka.
Ka jiro howlaha maxkamadaha iyo xeer ilaalinta dalka. Cadaaladda waxaa ka shaqeeya hay'ado dhowr ah oo qabta shaqo isa furan iskuna xiran, garsoorkuna qaybaha ugu muhiimsan ka mid yahay. Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo dareensan waajibaadkeeda waxa ay qabatay muddadii sanadka ahayd ee u dambeysay shirsanadeedkii garsoorka ee lasoo dhaafay howlaha muhiimka u ah cadaaladda dalka si guud iyo shaqada garsoorka si gaara.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a ka qaybgalayaashii shirkan ayaa goobta ka sheegay in shirkan uu muhiim u yahay bahda garsoorka ee dalka.
Cadaaladda examplekaasaa ka yaala runtii. Dib aan iskugu laabano, waana laga hadlo, waa la sheega waxyaabo badan waa babedelmeen, wuxuna hal mar ma saxmaan, Rome hal maalin lama dhisin, waa tartiib tartiib. Laakiin dadku waa inay arkaan inay wixii tartiib tartiib u saxmooyaan. Haddaan la arkin inaysan waxba saxmaynin oo meesheedii la joogo, ciladaa jirta ee ha la ogaado. Mas-uuliyiintuna marka ciladaasay see u furdaamin lahaayeen ee u sixi lahaayeen ha ogaadaan.
Dhaqanka sharciga macnuhu waxa waaye, haddii dowladi jirto, dowladda ayaa ka mas-uula sharciga fulintiisa. Haddii shacabku qori qaato, macnaha waxa waaye ku dhaqanka sharciga ayaa mataqaana shaqayn waaye. Sidaa daraaddeed, hadda muddo dheer kadib waxaa soo noqday in lagu dhaqmo ama aan isku dhaqno sharciga.
Aan u joogi doono inaan wax iska weydiino sanadka hore wixii noo qabsoomay iyo wixii challenges ay jira. Kelimadihii iiga horreeyaa lagu tilmaamay waxqabadkii garsoorka ee sanadkii lasoo dhaafay, oo waxaa hore u tilmaamay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kusimaha xeraalyaha. Waxaan rabaa inaan tilmaamo in maxkamadihii isbeddel muuqda ay la jaanqaadeen sanadkii hadda tegey.
Cabdilaahi Daacad, SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.